Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel kastay joogto, horta marka hore waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay sanadkan sanadkiisa annagoo caafimaad qabna hanugu gaarsiiyo, cibaadada iyo camalkana Allaha naga aqbalo, dadaalkana Allahna waafajiyo. Marka labaad, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maantay qaato shahaadadii xildhibaannimada. Waxaan ka warhaysaan in Soomaaliya ay doorasho aado. Waxaan ka mid ahay dadkii wakhtiga badan ku bixiyey runtii oo in doorasho waddankaanu ka dhacdo. Ma imaanin howl iska fudud oo ku timid ma ahayn, jid aad u dheer aan soo marnay. Ugu dambeyn maanta waxaan aaminsanahay inay taagan tahay meel aad iyo aad u dhow. Sababtuna waxay tahay in baarlamaankii intiisa badnaa la doortay, inta dhimanna waxaan codsanaynaa in lasoo dhammaystiro haddii Ilaa yidhaahdo, jadwalkii iyo shaqadiina lagu wado. Dalkan waxa keliya uu ku hagaagi karo oo uu ku kala bixi karana waa in sanduuqa doorashada uu aadaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Guddiga waa u mahad celinayaa dhammaan ilaa heer federaal, kii siid, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, inta shaqada soo qabatay, xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa mahadsan yihiin. Inta dhimanna si nabad qabta Allah noogu dhammaystiro.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Markaa fiirisa xildhibaano kale oo waxaa dhiman saaxiibada ah oo weli aan shahaadada qaadan, waqtigana wuu soconaya. Isku fadhiyaa noqon doontaan. Fariinta la wadaagaysa xildhibaanada kale maxay tahay saaxiibada?
Aniga waxaan isleeyahay waqtigu dabcan oo loo qabtay, maadaama waqtigu weli furan yahay, inaan wax culays oo badan aysan jirin. Laakiin sideedaba processka doorashada in hore loo wado ayaan aad iyo aad anigu u taageersanahay. Insha Allahu haddii Ilaa yidhaahdo, wixii qofkii aragti qabana aragtidiisa wada hadal in mar walba la geliyo oo dee lays dhegeysto. Wixii aan annaga 5-tii sano lasoo dhaafay ku baaqayna waxay ahayd waddankan inuu isdhegeysto. Welina waxaan taagannahay in la isdhegeysto. Qof walbo ra'yi qaba ama wax ka qabana waa in la dhegeysto.
Xildhibaanada baarlamaanka 10aad ku jirtay, hadda baarlamaanka 11aad marka nasiib na soo gashay, waxaa la arki doonaa xildhibaan Adawaagii hadallada ad adkaa ee saameynta badan kula golaha shacabka mise xildhibaan Adawaa ka duwana arki doonaa?
Runtii aniga mar walbaba waxaan aaminsanahay codka dadka isoo siiyey waxay iisoo siiyeen inaan ra'yiga Soomaaliya iyo wixii khaldan iyo wixii ay ila tahay aan ku matalo. Weligay codkayga qof kuma xumayn, qof uguma roonaan, qof kuma liidin, laakiin waxaan aaminsanaa in qadiyado ay ahayd in laga hadlo inaan ka hadlay. Ay ugu horreeyday qadiyaddii Qalbi Dhagax, waxaana ugu dambeeyey extensionkii iyo kuwo kale oo la mid ah. Sidii ayaan ugu taaganahay runta. Ma aha nin jeclaysi. Qof aan taageersanahay hadduu xukunka ku guulaysto, xataa hadduu yimaadana, wixii khaldan inaan sheegaan diyaar u ahay, wixii saxanna waa sheegaa. Hadallada aad adag ma jiro, kuwa jiljilacsanna waa sheegaa oo badan oo mararka qaar dadka in lagu dhiso loogu talagalay, laakiin wakhtiga munaasibka iyo hadalkiisa sidii aan ugu taaganahay runtii.